Weli inta noloshaada ku jirtay maalin maalmaha ka mid ah ma isweydiisay su-aashan soo socota? Su-aasha waxayna leedahay: maxay dadka qaar ay u faraxsan yihiin maca ana nolol kooban oo aad yani jawigeeda iyo axwaasheedu ay u koobantay iyagoo ku jira, yani nolol fakhaar ah oo yani farabadatay oo adduun iyo maal iyo xoole iyo waxyaaba fara badan iyadoo la haysan oo noloshooda ay iska kooban tahay, haddana ay aad u faraxsan yihiin? Maxaa taloo keenay? Waxaa jirtay maquulo aad u cajiiba ama olaha aad u cajiiba oo maalin maalmaha kamid ah anuu baraha bulshada isticmaalayaan arkay. Maquuladaas waxay lahayd oo runtii aad ii soo jeetay, isla markaana keentay inaan baaro ama xog dheeraada ka ogaado, isla markaana aan idiin soo gudbiyey idinka oo markaa muuqaal ay noqoto. Weydiintaas waxa ayna odhanaysay ama yani olahdaas aan idhaahdo, yani haddii aad doonaysid lirafci mustawa sacaada lak laabudda an tatacalam thalaatha hiwaayaat, yani si aad kor ugu qaado mustawaha iyo heerka farxadeed ama reyreyn ee noloshaada, waa inaad saddex hiwaayadood aad lahaata ama saddex caado waa inaad noloshaada kusoo kordhiso. Saddex caado waa saddex caado guud, laakiin mid walba aad inaad wax ka barato ama inaad wax ka taqaano loo baahan yahay, ama hiwaaya yana caado odhan, hiwaaye aan idhaahdo. Erey Soomaaliya oo dhigma hadduu jiro commentiga kula soo wadaaga. Waan yar baaray, mana helin erey Soomaali ah. Badanaa hiwaaye hiwaayadu baan u isticmaalnaa. Saddexdaa hiwaayad waxaa leedahay: hiwaayatun tajlibu almaal, hiwaayad ama caado aad samaysa mar walba oo kuusoo kordhisa ama kuusoo saarta waa maal iyo xoolo. Hiwaayatun tajlibu sixa, hiwaayad ama caado mar walba aad samayso oo markaa caafimaad noloshaada kusoo kordhisa. Iyo hiwaayatun tajlibu alraaxa, yani hiwaaye ama caado aad mar walba samayso oo raaxo yani noloshaada iyo dam'aniyo xasilooni u keenta. Yani saddexdaa qodob, saddex qodob runtii aad u muhiima, waana saddexda qodob ee insha Allah muuqaalkeenan maanta aynu ku falanqayn doono. Saa daraadeed muuqaalkan waxaan iskula wadaagi doonaa saddexdaa hiwaayadood maxaa keenay inay nolosheena wax ka bedelaan haddii aynu la imano. Soo dhawaada dhammaantiin, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkulkeena Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin ba inaad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantihiin. Kulanti kale wanaagsan, Rabadaan wanaagsan. Intiina soontay ama sooman hadda inta muuqaalka aad daawanayaan waa soon wanaagsan, intiina afurtayna afur wanaagsan. Intaa kadib, si aan hore kula soo wadaagay, muuqaalkan waxaan maanta ku falaqayn doonaa saddex hiwaayadood oo runtii aad u muhiima, oo mid walba aynu hiwaayaad ka mid aynu ka baran karno, isla markaana aynu yani macluumaad ku saabsan hiwaayaadkaas aynu isla wadaagi doono. Qasdiga aynu hiwaayaadka u sheegnana ay tahay in yani mustawa rafc yani sacaada cindana, yani inaan kor u qaadno heerka farxadeed ee nolosheena, yani heerka yani xasilooni iyo dam'aniyo ee nolosheena inaan kor u qaadno. Jaanibka aynu iska istaagano waa jaanib yani self development ah, laakiin marka laga eego jaanib diini ah waa mowduuc gaara weeyaan, xagga dambe insha Allah ku sheegi doona. Juz'iga koowaad haddaba ama yani hiwaayada koowaad aan soo qaadanay waxa weeyaan hiwaayatun tajlibu almaal. Markaan leeyahay hiwaayatun tajlibu almaal, almacna waxa weeyaan ama aynu ka wadnaa waa xirfad noloshaada soo gelinaysa lacag ama maal soo gelinaysa. Haddaba marka qodobkaas sidaa loo sheegayo, ma aha inaad shaqayso oo keliya, balse waxa weeyaan ama ku qarsoon waxa weeyaan inaad waxa aad ka shaqaynaysa aad jeceshahay. Taasaa muhiimadda ay tahay, laanna waxay idhahdaan haddii xirfadda aad jeceshahay ay isku beddesho meel ay wax kaa soo galaan oo masdar risqi, masdar dakhli ay noqoto, waxaa meesha ka baxaysa oo aad ku ilaabaysaa shaqadii ijbaariga ahayd ama shaqadii qasabka ahayd baa meesha ka baxaysa oo shaqo aad jeceshahay ayay noqonaysaa. Saa daraadeed waxaa jira intaasoo xirfadood oo qofku markuu isfiiriyo ama uu si guud yani noloshiisa u eego uu jecel yahay, kuwaasoo markaa xirfad u ah isla markaana hiwaayad uu jecel yahay ah, haddii uu bartana uu ku shaqaysan karayo. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan inay ka mid tahay inuu qofku graphic design-ka jecel yahay, inuu sawirka jecel yahay, inuu wax yani sawir uu qaado, photographer noqdo, inuu jecel yahay programmingka, inuu xirfadaha kale caadiga ah ee skillska caadiga ah ee gacanta laga qabto uu jecel yahay. Waa in xirfad ka mid ah noloshaada marka aad ku soo kordhisaa, taasoo marka aad jeceshahay isla markaana aad ku shaqaysan karayso. Xirfadaha aadka u muhiimsan waxaa ka mid ah xirfadan tusaale ahaan oo aan hadda hayo ee content creator-ka oo kale ka mid ah, oo qaabo kala duwan qofku ugu shaqayn karaya. Isagaa content creator noqon karaya, wuxuuna sidoo kale uu noqon karaya content creator oo cid kale uu u samayn karayo. Tusaale ahaan kale company iyo shirkado kala duwan buu marka content creator intuu noqdo uu u samayn karaya. Si weynna dunida waa loogu shaqaystaa oo intaasoo yani team dhan ama department dhan oo branding loo yaqaanaa jira oo ka shaqeeya. Tusaale ahaan oo kale shirkaddan waxay iib geynayso muxuu yahay ama productyada aan soo saarayso sidee markaa yani marka hore loo soo diyaarinaya. Marka content creatorkii baa jira, content writerkii baa jira iyo qaybo kala duwan oo fara badan. Marka yani intaasoo xirfadood ama intaasoo hiwaayadood baa jira oo qofku markaa intuu barto oo welina si gaara kuwa uu jeceliye ah uu ku shaqaysan karayo, taasoo markaa meesha soo gelinaysa yani hiwaayad qofka uu jecel yahay.
Sababta waxaasoo dhan ula soconaya waxa weeyaan, diraasaad hore ayaa waxay idhahdaan qofku haddii uu ka shaqeeyo waxa uu jecel yahay, waxa hoos u dhaca ama yani yaraata fursadda uu qofkaasi ku haleeli karayo ama uu kula kulmi karayo walbahaar iyo murugo iyo markaa yani ciriiri nafeed inuu markaa qofku dareemo ama ciriiri gudeed inuu dareemo, yani inuu qofku isku buuq uu dareemo, uu walbahaar dareemo, xasilooni darro uu dareemo. Yani waa ay yaraanaysaa markuu qofku uu ka shaqeynayo waxa uu jecel yahay, laanna timeka aad ka shaqeynaysa ee full timeka waxa laga yaabaa 9 saacadood inaad shaqeyso, 8 saacadood inaad shaqeyso. Intaas saacadood aad shaqeynayso oo dhan aduu jawi farxadeed baad ku jirtaa, laanna waxa aad ka shaqeynayso already waa wax aad jeceshahay, isla markaana adigu aad usoo bareedhay. Saa daraadeed waxaa muhiima waxa aynu ka shaqeynayno inay noqoto wax aynu jecelnahay. Yani dee duruufaha aynugu qasbay wax aynaan jeclayn ma sheegin, laakiin inta aynu ka rabnay inaynu ka shaqeyno wax aynu jecelnahay aynu ka shaqeyno, xataa haddii aynaan yani ama aynu ka shaqeyno goobo aynaan ku faraxsanayn, haynoo noqoto meel aynu kusii hakanano, isla markaana aynu doonayno inaan uga sii gudubno meel aynu jecelnahay inaan ka shaqeyno. Waayo waxay idhahdaan yani qofka shaqo uu ka shaqeynayo haddii ay u raacdo jacayl iyo doonitaan ama shaqaf waxay idhahdaan, haddii uu raaco, waxa meesha timaada rida daakhili waxa loo yaqaano, oo ah markaa raalli ahaansho gudeed inuu qofku uu dareemo. Hiwaayadda labaad ee soo qaadanaya waxa weeyaan waa hiwaayatun taksibu raaxa, yani hiwaayad ama xirfad ama yani wax aad samayso caade ah oo markaa kuu keenaysa raaxo. Sababta usoo qaadana waxa weeyaan yani ama raaxada waxaan ka wadnaa waxa weeyaan waa hiwaayad ama caado qofku uu ku dareemi karayo yani nafsiyan ama shakhsiyan xasilooni uu ku dareemi karayo. Waayo waxaan ku noolnahay caalam wararka aynu maalin walba maqlana ay naga nixinayaan oo naga murugaysiinayaan oo marka qaar naga farxinayaan. Waxaan ku noolnahay yani zaman aynu shaqaynayno oo yani workload fara badan ay jiro oo markaa shaqo fara badan aynu qabaano, zaman mas'uuliyadaha ina haysta maanta ay aad u fara badan yihiin. Waxaan ku jirnaa waqti dadkii inala filka ahaa ay meelo waaweyn ay kasoo muuqanayaan, oo markaa ay nagu badan tahay inaanu dad isbarbar dhigno. Waxaa laga yaabaa maanta ay ka murugeysanaanano in qof inaga saaxiibkeen ahaa uu meel kasoo muuqday oo haddana meel kale u tegay. Yani isaga kama naxano, laakiin qofku isaga naftiisa ka naxayo, oranaya: "Sababta aad halka aadna aad u gaari weyda maxay tahay?" Marka muqaaranatu alaakhariin aad bay inagu badan tahay hadda. Haddaba si aynu jawigaasoo dhan uga dhex baxno, isla markaana aynu uga fogaano yani qaar ay dhibaatooyin fara badan ay ku keenaana aynaan noqon, waa inaynu markaa aynu la imano hiwaayad ama caado nolosheena yani farxad iyo xasilooni ku keento. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah caadooyinka qofka uu markaa uu ku kasban karayo raaxa nafsiya uu ku kasban karayo, waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale inuu qofku wax qoro, oo tusaale ahaan kale aqoontii fara badnayd oo qofku ama uu akhriyay ama uu baranayay inuu qoraal u bedelo oo kale, uu book note ah uu samaysto, xasuus qora oo kale, waqtiyo ka mid ah maalintiisa oo markaa xasuus qor uu sameeyo. Inuu qofku wax akhristo oo kitaabo muhiima oo kale maalintii noloshiisa yani qayb ka mid ah inuu wax akhris yani u gaar yeelo haddii uu markaa aad u jecel yahay oo raaxa uu ka dareemo. Inuu qofku wax sawiro haddii uu sawirka uu aad ugu fiican yahay oo kale. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan kale qofku inuu ta'amul sameeyo. Ta'amulku ama waxay dhahdaan gaaladu meditationka. Yani inaga Ilahi subxana watacaala Qur'aanka in badan buu ku sheegay: "Afalam yanduru ila sama." Yani Ilahi subxana wataala markuu yani arlada ka hadlayo oo buuraha uu ka hadlayo, uu leeyahay: "Maydaan u fiirsanayn?" Ama in badan ta'amulka Qur'aanka ku jira, yani cilaaqo weyn baa jira oo ta'amulka iyo diinteena ka dhexeeya. Bigayr ta'amul yani qofku ma fahmi karayo diintan. Ilahi subxana watacaala yani mucjizaadka ma fahmi karayo. Liheek yani waxa muhiima marka qofku uu ta'amul u sameynaya, maaha inaan isaga gaalada aynu waxyaabo kale ka fikirno, laakiin qofku wuxuu ka fikiri karayaa yani noloshiisa ayuu ka fikiraya, mustaqbalkiisa uu ka fikiri karaya, waxyaabaha uu markaa problemkiisa ayuu ka fikiri karaya inuu xaliyo oo kale, tusaale ahaan oo kale. Marka waxa fiican yani xataa anigu laftarkayga waan sameeyaa, waxa laga yaabaa maalintii haddaanaan samayn ama yani maalinta ku xigta inaan sameeyo, yani 10 minute, 15 minute inta yani aad seexanayso ama inta aanad seexan ka hor, inuu qofku wax iska yara dhegeysto waxa uu dhegeysanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu inta uu wax ka fikiraya ay ka badan tahay. Yani waxaan u dhegeysanayaa maaha inaan yani aan macluumaadka ku jira aan qaato, laakiin waxaan u dhegeysanayaa inaan ku fikiro. Oo mararka qaar waxaa laga yaabaa in yani jawi fiican oo qurux badan ay ku samayso, problems ama waxyaaba aad xataa ilowsaneed inaad ku xasuusato, ama problems jiray inaad ku xalisaa suurtagala. Marka ta'amulkaasi aad buu u wanaagsan yahay. Sababta aynu qodobadan u sheegana ma aha yani waqti lumis maaha, laakiin waa waqti aynu kaga faa'iidaysano in nafteena aan raalli ahaansho iyo xasilooni iyo aan waqti aynu ku nafisto aynu u samayno. Culimadu waxay idhahdaan ama marka qofku waxyaabahaas oo kale uu sameyn, waxay idhahdaan mental reset ama yani xirfat icaadatu dabdi alcaql, yani in qofku uu dib u soo celiyo ama reset u dira maskaxdiisa. Maskaxdiisa maanta warar fara badan soo maqlaysay, shaqo fara badan soo qabatay, mas'uuliyada saarnaayeen, howlo fara badan maanta oo dhan ka fikiraysay, inuu yani jawi xasilooni ah uu dareensiiyo. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan tusaale kale haddii uu mashiin kaa ag buuqayo, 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 hal mar uu dam idhaahdo ama zam uu idhaahdo, maxaad dareemaysaa? Hal mar baad degaysaa, sooma? Saasoo kale weeyaan qofku yani noloshiisa maanta oo dhan kifaaxaysay, hadduu hal mar intuu fadhiisto keliya uu jawi degan Laheyd baa xataa waxay idhahdaan culimadu mararka qaar markay ka sheekeynayaan, qofka waxa fiican saacad maalintii kamida noloshiisa inuu ku qaato jawigaas. Innaga waxaa laga yaabaa inay jiraan waxyaabo kaloo diini ah oo markaa nolosheena farxad iyo sacaado u keenaya, laakiin yani 15 minute ilaa 20 minute oo kamid ah nolosheena ama maalinteenna waan u baahanay inaynu markaa aynu samayno si aynu deganaanshiyo ama xasilooni aynu helno. Hiwaayada saddexaan soo qaadanayna waxa weeyaan waa hiwaayatun tajlibu sixa, yani hiwaayad ama caado maalinla ah oo kuu keenaysa ama noloshaada u keenaysa caafimaad. Almacnaa waxaan ka wadnaa in hiwaayadaas ay noqoto mid aynu jirkeena ku ilaalinano, lanna waxay idhahdaan ama muqalo waxaa jirtay aad qadiim ahayo badanaa iskuullada aynu ku arki jirnay, alcaql asaliim fi ljism asaliim, soo ma? Caqliga wanaagsan wuxuu ku jiraa jir caafimaad qaba. Sidoo kale waxaynu soonahay xadiiskii Nabi Maxamed sal ly slam uu lahaa: almu'min alqawiy khayrun min almu'min aldaciif. Ilheeg waxaan u baahanay markaa qofka mu'minka inuu qof qawi ah oo dhisan oo daaqadiisa oo aad u dhammaystiran tahay inuu noqdo. Sababtuna waxa weeyaan inuu cibaadaadkiisa iyo noloshiisa iyo adduunkiisa oo dhan qofku qof ka warhayn karaya, qabsan karaya inuu noqdo. Haddii qofku markaa uu tacbaan yahay, uu weak yahay, dee waxba ma qabsan karayo, cibaadaadna kasoo bixi maayo, noloshiisa kalena waxba qabsan kari maayo. Marka ujeeddada waxa weeyaan inaynu markaa jirkeena ilaalino. Haddaba tusaale hadday soo qaadan, waxaa kamid ah tusaale ahaan kale sportska, yani noocyadiisa kala duwan, hadday noqoto footballka, hadday noqoto futsal, hadday noqoto volleyball, waxyaabaha kala duwan ee sportska oo dhan. Yani waxaa kamid ah tusaale ahaan kale gymka, waxaa kamid ah tusaale ahaan oo kale inuu qofku socod uu sameeyo ama orod oo kale uu sameeyo. Waxaa kamid ah tusaale ahaan kale waxay dhahdaan yoogada oo kale, ama inuu yani guriga uu ku sameeyo exercise uu ku sameeyo. Aduu nooc kasta oo jimicsiyo yani kamid ah jimicsiga kala duwan. Xataa qofka hadduu xirfad kaba dhigi karayo oo karatega iyo taekwondada iyo kung fu iyo waxa uu baran karayana kaba sii fiicanba, oo qofku xataa difaac nafsiya bay u noqon kartaaba, oo yani waaciddu lahum mastatactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl, yani ayay noqonaysaa aayaddii, yani usii diyaar garooba. Marka qofka xataa wax isku difaaco kale ayay marka ay noqonaysaa. Marka waa muhiim yani qofku inuu muxuu ahaa jimicsi uu sameeyo, aad bay runtii muhiim u tahay. Sidaa daraadeed waxay dhahdaan jimicsiga jirku waxa uu kordhiyaa ama uu soo saaraa ama uu badiyaa hormoonka farxadda oo loo yaqaano endorphins, yani kaasoo liddi ku ah yani hormoonka markaa yani murugada iyo walbahaarka iyo isku buuqa. Haddii hormoonkaas mar uu ziyaado, hormoonka kalaa meesha ka baxayo oo yaraanaya. Marka si aynu intaa aynu u siyaadino oo hormoonkan sacaadada iyo farxaddu marka uu u bato, waa inuu qofku markaa jimicsi sameeyo. Xataa dad u fiirsato kale, tusaale kale, qofku markuu jimicsi soo sameeyo oo shower qaato, degenaansho iyo xasilooni buu dareemaa. Yani laakiin markastoo caajis tahay waa markastoo yani walbahaarka iyo murugada iyo yani laftakaaga xataa aanad yani naftaada jeclaysanin. Laakiin markaad jimicsi samayso, gebigaaga dhan baa kala degaya, yani waxaana dareemaysaa yani firfircooni aad wax badan ku qabsan karayso. Ugu dambeyn, haddaynu muuqaalkeena si guud usoo koobno, yani sababta aan afkaarta usoo qaadana waxa weeyaan dabcan inuu shakhsiyadeena aynu tawaasun aynu u samayno ama isku dheelitir aynu u samayno. Dabcan yani dadka qaar waxay focuska saaraan oo keliya maal, sidee qofku xoola uu ku heli karaya, isagoo markaa ka fogaanaya ama waqti aanu helin yani inuu ku dadaalo shakhsiyadiisa, yani jir ahaaneed iyo nafsan ahaaneedba. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo lacag leh inay haddana noloshooda inta dambe ay ku qaataan xanuuno ay ku qaataan. Yani qofku jirkiisaba kamuu fikirinba. Waxaa laga yaabaa macaan iyo sonkor iyo muxuu ahaa xanuunada faraha badan ee kala duwan oo qofku inuu qabaa suurtagala, ama ay ugu dhacaanba ama sabab ay u tahayba inaanu qofku jirkiisa ku dadaalin. Qof 24 hour ku dadaalaya suu maal u heli lahaa, dee uu jir noloshiisii kale oo dhan ilaabaya, waa dhibaata weeyaan moogta. Marka waxa muhiim ah inuu qofku isku dheelitirnaado, isla markaana uu tawaasun xayaati uu sameeyo. Sidaa darteed waxay dhahdaan yani sacaadada, haddii qofka sacaadada xayaatiga iyo yani nolosha adduunyada uu qofku doonayo inuu isku dheelitiro, waa inuu min jaanib almaal iyo xaggii raaxadii nafsaaniga ahayd iyo markaa tii jireed uu markaa isku dheelitiraa. Hadduu intaa isku dheelitiro, wax ka dhiman haba yaraatee ma jiro. Innaga ka muslim ahaan waxa inoo dheer oo dabcan qodobadan markaan as self development ahaan aynu ka hadlno ama shakhsiyaddeena inaan ku horumarino aynu uga hadlano, innaga diinteenu si kale ayay uga hadashayo. Yani inaga qodobo fara badan waxaa jira Ilaahi subxaana watacaala uu ugu talagalayba ama uu inagu sheegayaba in markaa xasilooni nafsaaniyeed ama shakhsiyadeed aan ku dareemino. Waxa ugu yar ama ugu koobanba waxa weeyaan waa dikriga, xuska Ilaahi subxaana watacaala. Ilahi subxana wataala Quraankiisa wuxuu ku yidhi: "Alaa bidikri illahi tatma'inu alqulub." Yani xuska Ilaahay subxana watacaala qalbiyada ha xasilooni bay u keenaa. Cibaadaadka aynu sameynaa kamid ah shanta salaadood. Qofka hadduu soo tukado salaad wuxuu keliya, hadduu qofku soo tukado, yani maalintiisa oo dhan wuu farxad dareemaya. Yani intaasaaba jimicsi ugu filanba. Marka way jiraan yani waxyaabo diini ah oo fara badan oo aan dhammaanteen wada naqaano, laakiin waxyaabahan waa waxyaabo guud oo badanaa shakhsiyaadkeena ka maqan oo aynaan aad uga warqabin, oo markaa isku baraarujin iyo markaa is ogeysiin keliya ay naga tahay.
Haddaba waxaa nala wadaagtaa, yani waa maxay hiwaayaadka aad jeclaan lahayd inay qayb ka mida noloshaada ay noqdaan? Se khibrad ma u leedahay oo noloshaada wax ma ka bedeleen hiwaayaadkan intaad hore aad noloshaada uga timaaday, wax ma ka bedeleen oo yani isbedel ma isku aragtay? Bal wixii afkaar aad haysaan commentiga nagula wadaaga. Inta ku kulmana muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.